Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan daawadayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog dheeraada oo ku saabsan qarax ismiidaamin ah oo goordhoweed ka dhacay halka loo yaqaano Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, xere ay deganaayeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo faahfaahinada weerarkaasi. Balse marka hore muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada. Sida aan xog ku helayno, qarax loo adeegsaday gaari lagu soo raro waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xere ay deganaayeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidoo kalena ahayd kontarool lagu hubiyo gaadiidka, taasoo ku taalla inta u dhexaysa Tareedisho iyo Garasbaaley, waxaana loo yaqaanaa Roob Da-ay. Dad goobjoogyaala ayaa waxay sheegeen gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray in lagu dhuftay xeradaas, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ugu yaraan saddex askari ah oo soo gaaray ciidankii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa jira khasaaro dhaawacyo ah oo soo gaaray dad shacab ah oo halkaasi maraya, maadaama waddadaas ahayd muhiim laguna hubiyo gaadiidka soo gala magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka caagtay ama ka raagtay inay soo gasho Muqdisho gudaheeda kadib markii la adkeeyey baraha kontarool iyo jagboontiyada gaadiidka lagu hubiyo, ayaa waxay isku dayeysaa in duleedyada magaalada ay ku beegsato ciidankii ka hortegay khatarta kooxdaas. Bartan kontarool ee weerarka uu ka dhacay ama gaariga uu ku qarxay waxay ka mid ahayd goobaha muhiimka ah ee laga ilaaliyo ammaanka magaalada Muqdisho gudaheeda, waxaana lagu hubin jiray gaadiidka ka soo gudba gobolka Shabeellada Hoose ee u soo socda magaalada Muqdisho, iyadoo aan halkaasi soo marina oo aan la baarin gaari. Gawaaridu ma maraan marka laga reebo in keymaha ama juqaha ay soo maraan si ay ugu dambeyn ugu soo dhacaan kontaroole kale oo isla ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Gaadiid dad shacab ay saarnaayeen iyo kuwo wadada lugeynaya ayaa la sheegay inay waxyeella ka soo gaartay qaraxaas oo dhaawacyo ah. Mana jirto ilaa hadda wax faahfaahin ah oo ka soo baxay maamulka degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dadka degan Garasbaaley iyo Tareedisho ama xaafadda Macaani ayaa saaka waxay ku waabiriisteen aroortii hore qarax xoog leh dhawaaqiisa oo isla magaalada Muqdisho gudaheeda laga maqlay iyo deegaanada kale ee ku yaalla duleedka magaalada. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aada u xooganaa digniinaha ka soo baxaya hay-adaha sirdoon ee degan Xalana gudaheeda iyo sidoo kale kuwa sirdoonka Soomaaliya iyo hay-adaha kale amniga, kuwaas oo sheegaya inay dhici karto khatar amni iyo kooxda in isku dayi karto inay geysato weeraro ee dad shacaba ku dhibaateyn karto. Maadaama magaalada Muqdisho ammaankeeda la adkeeyey, haddana waxay u muuqataa kooxdu inay rabto markii ay magaalada gudaheeda soo geli weysay in duleedka magaalada ay ku dhibaatayso dadka shacabka ah, maadaama waddadaas ay tahay marin muhiim ah oo ay maraan ciidamada hay-adaha amniga iyo sidoo kale dadka shacabka ah, layskana soo gudbo Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose, dadka musaafurkan ay aada ugu badan yihiin. Sidoo kale Tareedisho iyo deegaanada kale ee ku teesanba waxay ka mid noqdeen Muqdisho oo waa goobo aada loo camiray oo dad badan ay buuxaan, waxaana ay isku dayeen Al-Shabaab in dadka shacabka ay dhibaateeyaan. Waxay warar ay kusoo kordha qaraxaas iyo weerarkii dhacay waxaynu kugu soo gudbi doonaa wararkeen iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.